Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Barre Hiiraale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawin doona inay guud ahaan la wareegto gobolka Gedo. Galka ku saabsan soo qabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale la dagaalankiisa oo Barre Hiiraale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shireen, welibana ay u xil saartay ciidamo uu hogaaminayo oo qaybo ka mid a gobolka Gedo la wareegay, gaar ahaan caasimadii gobolkaasi ee Garbaharey. Barre Hiiraale mar kale ayuu dib u soo laabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuuna ka caawinaya markan la dagaalanka dhanka Axmed Madoobe. Xaalku waa uu sii cuslaaday, markana waxay u muuqataa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay heshay qorshe cajiib ah oo ay kaga adkaan karto Axmed Madoobe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey macluumaadkan ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkeenna iyo Barre Hiiraale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lacag aad u fara badan la sheegay inuu u ballanqaaday iyo sidoo kale jagooyin amba xil Axmed Madoobe. Markan waxay u muuqataa amba uu dareemayaa culays dhanka Barre Hiiraale kaga imaan doona, oo ah nin yaqaana la dagaalankiisa amba dagaalkiisa aad ugu fiican, isagoo aad og tihiin inay aad u dagaalameen Axmed Madoobe waayihii hore. Faahfaahinadaas ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socda gobolka Gedo, gobolladii Jubbooyinka, oo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshooyin ay ka dejisay magaalooyinka gobolka Gedo ku yaala, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu sii daabulayo. Balse haddii ay tahay markii kugu horeysa, fadlan waxaan ka codsanaynaa subscribe channelka inoo saarto, nagu soo birto, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag. Barnaamij wareedkan haddii aan si toos u guda galno, dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmahan waxay aad ugu mashquulsan tahay qorshe ku saabsan sidii Axmed Madoobe looga adkaan lahaa ama dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanteeda ugu soo geli lahaa. Arrintii Raas Kaambooni markii ay fashil kusoo dhammaatay, dowladdu ilaa hadda ma aysan niya jirin. Ciidamada qaranka dowladdu waxay ka dhadhacsiinaysaa inay si degdeg u howlgalaan. Howlgalladan waxay ugu badan yihiin oo laga fulin doonaa gobolka Gedo. Sidaa daraaddeed dowladdu waa ay fikirtay, waxayna keentay qorshe ku saabsan yaa loo adeegsan karaa Axmed Madoobe, waa kuma qofka la dagaalami yaqaanaa amba ay soo wada dagaalameen, meelaha uu ka liito qofka yaqaana ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya aad u baadigoobaysay. Balse waxay si fudud u heshay Barre Hiiraale oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda iyo dagaalka ka fadhiistay oo aanan inta ugu badan arrimahaasi ku gudi jirin. Balse hadda fadhiga amba jiifka ayaa laga soo kiciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuuna la heshiiyey Barre Hiiraale, waana nin ilaa hadda aanan ka kabsan oo niyadda ku haya dagaalkii soo dhex maray isagii sidoo kale Axmed Madoobe. Wuxuuna mar uun jeclaa inuu dagaal kaga guulaysto Axmed Madoobe, maadaama isaga kalkii hore laga adkaaday. Dowladda ayaa fursaddaani siinaysaa ninkan la yidhahdo Barre Hiiraale. Haddana dowladdu waxay bilowday qorshooyin ku saabsan sidii Barre Hiiraale loo howlgelin lahaa. Dowladdu waxay ka caawin doontaa dhanka ciidanka iyo qarashaadka amba dhaqaalaha. Bare Hiiraalena wuxuu dejin doonaa ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka garabsiin doonaa arrimaha ku saabsan qidada dagaalka iyo qaabka loo wajihin karo Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bilowday marka Barre Hiiraale in la howlgeliyo. Ciidamo ka amar qaata amba taabacsan ayaa la sheegay oo ciidamada dowladda ay isgarab siinayaan inay magaalada Garbaharey guud ahaan la wareegeen, taas oo meesha ka saari doonta guddoomiyihii dhowaan uu soo magacaabay Axmed Madoobe Alaqaadi inuu gobolka Hiiraan amba gobolka Gada aan yidhaahdo inuu halkaasi yimaado, oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Barre Hiiraale ay hadda u diyaargaroobeen ka hortegiisa. Sidoo kale Baar Dheere ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku haysaa, waxayna dhammaan arrimahani ka caawinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqyada sii xoojiso. Barre Hiiraale waa shakhsi culus, waa nin ku fiican dagaalka, waana nin aad u yaqaana gobollada Gado iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu ka gacan siin doonaa dagaalkan. Hadda magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay shirar xasaasi ah ku yeelanayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay Barre Hiiraale la kulmeen, weliba arrimahan ay ka wada hadleen. Waxaan isku xiran isagii sidoo kale Fartaag oo ah wasiirka amniga kana soo jeeda gobolka Gedo. Barre Hiiraale marka maadaama aqoon badan u leeyahay dhanka Jubbaland, waxaa la sheegay hadda inuu noqon doono qofka dagaalka hogaamin doonaa ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ku gacan siin doonaa inay guul ka soo hoydo dhanka Axmed Madoobe. Waa qorshe cajiiba oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dad badan ay ku ammaanayaan inay tallaabadan ay qaato. Aad baa loo sugayey dowladdu inay hesho nin la mida Barre Hiiraale. Dhowr jeer ayaa jiray oo dad ay aaminsanaayeen in Barre Hiiraale uu noqon karo Qofka keliya ee saacidi karaa ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gacan siin karaa inay ka adkaato ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobena welwel badan ayaa hadda ku haysaa in lasoo kiciyo oo mar kale ay dagaal iswajihi doonaan Barre Hiiraale, oo uu yahay nin aqoon badan uu u leeyahay, aadna ugu fiican dagaalka. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aad horta marka hore muhiim u ahayd in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan aqoon badan u lahayn dhanka gobolka Gedo, inay hesho shakhsi aad u yaqaana oo arrimahaasi la dejin kara amba howlgalka ka saacidi kara. Barre Hiiraale nin lamida ayay dowladdu doodoonaysay, balse hadda ayay heshay. Dowladdu sidoo kale waxaa la sheegay inay dhaqaale aad u fara badan ugu yaboohday amba ugu deeqday oo ay u ballanqaaday Barre Hiiraale inay sii doonto, waxaana hadda sidoo kale la siiyey qayb uu ku howlgeli doono. Lacagahaas waxay qayb weyn ka qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku guulaysato ahdaafteeda, Barre Hiiraalena uu ka caawiyo arrintaasi. Waana arrin dadweynaha Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay noqon doonto guul weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay heli doonto haddii Barre Hiiraale uu garab galo dowladda federaalka ah. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa ujeedkan? Barre Hiiraalena ma noqon doonaa qof ka farxiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo durbaba bilaabay dhaqdhaqaaqiisa iyo abaabulkiisa gobolka Gedo oo ciidamo ka amar qaata, isaga oo qaab maleeshi ahaan u abaabulan ay gobolka Gedo qayba ka mida ku sugan yihiin amba hadda ay gacanta ku dhigeen? Aragtidaadana la wadaag qaybta hoose ee commentiga. Barre Hiiraale iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay isgarab galaan, ma laga adkaan karaa Axmed Madoobe? Waan u baahannahay aragtidaada inaan wax badan ka ogaano. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan tagay Ankara, heshiisna ay wada gaareen isagii sidoo kale Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, saameyn ayay ku yeelan doontaa hadalkii amba war-saxaafadeedkii hore ay usoo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku saabsanaa in aysan ciidanka Itoobiya qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee 2025 ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey waxay u sheegtay in marnaba ciidanka Itoobiya aysan howlgalkan qayb ka noqon doonin oo ay dalka isaga bixi doonaan dhammaadka bisha December oo hadda aan ku guda jirno. Ma muuqata saasaan muujinaysa in ciidanka Itoobiya bishan December ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in isbeddel uu ku keeni doono ujeedkii ay damacsanayd dowladda federaalka ee Soomaaliya amba war-saxaafadeedka ay soo saarto oo ah in ciidanka Itoobiya dalka isaga baxaan. Waxayna hadda sheekadu u muuqataa in ciidanku ay sii joogi doonaan. December gabagaba ayay kusii dhowdahay, ilaa iyo haddana ma jirto askari Itoobiyana oo dalka iskaga baxay. Taa bal cagsiga, waxaa jira ciidan Itoobiyana oo si sharci daraa dalka usoo galay amba dalka Soomaaliya. Marka waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in heshiiskii ay Itoobiya ay aadka u doonaysay amba u rabtay ee ku saabsanaa inay Soomaaliya la heshiiso mar uun ay ka dhacay Ankara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed waxyaabahaas soo dedejiyey ay ahayd in ciidanka Itoobiya aysan dalka Soomaaliya isaga bixin oo heshiiskaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu naafeeyo oo go'aankeedii hore ay dib kaga laabato. Sidaas ayay u muuqataa markan dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrintii ay damacsanaydna halkaas ayay ku fashilmi doontaa, sida dad badan ay aaminsan yihiin, oo dowladdu inay ka laabato ayay u badan tahay go'aankii hore oo ciidanka Itoobiya aysan howlgalka qayb ka noqon. Laakiin aad baa loo eegi doonaa, isbeddel inuu ku yimid ayaa la aaminsan yahay. Laakiin dowladdu haddii go'aankaas ay ku adkaysato, dad badan waxay qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan leedahay oo uusan heshiiskaasi waxba ka bedelin go'aankeedii hore. Laakiin rajadaasi ma muuqata hadda oo dowladda iyo Itoobiyana isku soo dhowaadeen ayay sheekadu u muuqataa. Waan arki doonaa hadba wixii ku soo kordha heshiiskan dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu saameyn ku yeelan doono howlgalkii ama howlgalkan cusub ee 2025 in ciidanka Itoobiya qayb ka noqon doonaan ama aysan ka noqon doonin. Muuqaalkeen inta dib u kulmi doono kankiisi xiga, sidaas iyo nabadgelyo.